Horaan waa kugu sheego, Somaliland sideeda waxa waaye waa maamul goboleed. Ayada annaga maamul goboleed u naqaanaa.
Ra'yigayga si qasaba igu soo raac wax la aqbali kara maaha.
Waxaa labadii maalmood ee ugu dambeysay uu dagaal ka socdaa magaalada Laascaanood. Dagaalkan ma ahan markii ugu horreysay uu ka dhaco magaaladaas, waxaana uu dagaalkan daba socdaa shaqaaqadii dhowaan ka dhacday ama ka socotay magaalada Laascaanood. Dadka magaalada iyo ciidanka Somaliland ayaa weli isku hor fadhiya magaalada Laascaanood. Haddaba dadweynaha magaalada Muqdisho ayaan rabnaa inaan weydiino sida u arkaan dagaalka weli soo noqnoqda ee ka taagan magaalada Laascaanood.
Warniyow, horta waa ka xumahay wax meesha ka socda. Tan kaloo labaad, horta Soomaalida waxaa waaye qof kasta deegaan buu leeyahay. Dadkaas deegaankooda lagu soo duulay, go'aamada garaadadooda iyo odayaashoodana waxaa weeyaan bay ka xun yihiin nimankaas Soomaali diid waaye.
Ra'yigayga si qasaba igu soo raac wax la aqbali kara maaha. Qof damiir la dhig lana aqbali kara maaha. Anina Soomaaliya ka go'aan rabaa, adigana si qasaba igu soo raac. Macnaha waa arrin laga xumaado, arrin fiican maahan. Ka waantoomaan dhihi lahay, Soomaali waa Soomaali.
Xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood waa xaalad lagu hayo dadka shacabka, dhibaato lagu hayo, dulmi cad lagu hayo, yacni dhulkoodii iyo maatadoodii iyo ciyaalkoodiina lagula dagaalamayo, lagu leynayo. Midaasna ma ahan midaan ka aamusi karno haddaan nahay shacabka magaalada Muqdisho.
Waxaana taageersanahay SSC gobollada Sool Sanaag iyo Ceen. Waxaan rajaynayaa inay iska caabi doonaan oo qof xoog lagu maamulayo ma jiro.
Wallaahi waa arrin laga xumaado in dhiig shacab Soomaaliyeed si dulmiya lagu daadiyo, in dalkooda loogu yimaado, misena lagu sheego argagixiso. Aad baan uga xunnahay, waa ka tacsiyanaynaa intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah u boogadhayo. Waxaan halkaan baaq uga jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, waa inay garab istaagaan walaalaha la dulminayo. Soomaali dadka la dilaya, wax dilaya waa Soomaali waaye. Waxay u taagan yihiin u doodayaanna waa inay Soomaali mid noqoto. Marka waa in garab la siiyaa, la garab istaago.
Soomaaliya waxaa u qoran dastuur baa u qoran. Dastuurka Soomaaliyana wuxuu tilmaamayaa qayb ka mida gobol walba oo Soomaaliya ka tirsan, laba gobol iyo wixii ka badan, haddii ay go'aankooda ama aayahooda ka tashanayaan inay noqon karaan state, markaasna dowladda federaalkana ay hoos imaanayaan. Maadaama dowladda Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliyeed ay mas'uul ka tahay dhammaan waxa ku hoos nool calanka Soomaaliyeed iyo dadka midnimada jecel, dadkaasi iyaga ah waxyaabaha lagu tilmaamayo ee argagixisada iyo waxa la midka ah waa wax markaa laablakac.
Laasaanood horta reer Laasaanood uma qalmaan waa lagu samaynayo. Waa dadkii dad la yaqaano waay, dad taariikh leh waay. Uma qalmaan inay saas lagu sameeyo. Waan dhihi lahaa dadka rabshada laga daayo, foodada la joojiyo.
Walaal, waxaan u arkaa magaalada Laascaanood dhibaatada ka taagan dhibaato oo cunsuriya aan u arkaa in la dhibaataynayo oo midnimadii lagu dhibaataynayo Soomaalinimada ahayd, taas ayaan u arkaa.
Waxaan horta dadka reer Laascaanood waa dad markaa aad u wanaagsan oo Soomaalinimada jecel. Dadka iyaga waxaan ugu baaqayaa sida gobonnimada leh ee markaa shalay ilaa iyo hadda ay u difaacanayaan dhulkooda iyo sharaftooda iyo milgahooda inay ku sii adkaystaan inta looga imaanayo oo garab u helayaan inay waddankooda difaacdaan, nabaddana ay adkeeyaan, waddankoodana aynan u oggolaanin dad markaa ka soo horjeeda nabadgelyada madax bannaanida Soomaalinimada. Waa inay adkeeyaan calankoodana mar walba ay ku hoos noolaadaan. Taasaan ugu baaqayaa.
Horaan waa kugu sheego, Somaliland sideeda waxa waaye waa maamul goboleed. Ayada annaga maamul goboleed u naqaanaa, ayaguna inay Soomaaliya ka go'day ay u taqaanaa. Maadaama iyadu ay isku taqaaneen Soomaaliya ay ka go'day, dhibka ay geysanaydo waxaan u aragnaa gacan shisheeye inay iyaga soo riixayso aan u aragnaa.
Wallahi horta arrintaas haddii aanay fikirkeyga ka dhiibto, waxaan u malaynayaa in maamulka Somaliland oo yahay maamul fashilmay, dad aana doonayn iyo dal aan raalli ka ahayn maamulkoodana ay doonayaan inay xoog ku maamulaan.
Laascaano horta waa gobolka Sool baa la dhahaa iyo Cayn. Gobolka meesha Somaliland la dhahona yacni waa dad qabiila, marka qabiilna marnaba qaran ma noqdo.
Sidaas darteed eedda madaxweyne Soomaaliya loo soo jeed ama dowladda Soomaaliya loo soo jeedinayo waa eed aanan jirin, sababtoo ah dadkaas gobollada ku soo biirayo, maamul gobollada ku soo biirayo Soomaaliya ayay ka mid noqonayaan mar dhow. Dowladdana arrintaas iyadaa waddo yaa laga hor dhicinaa dhihi lahaa aniga.
Xaaladda Laascaanood ka tagan aad iyo aad baan uga xumahay. Waa arrin oo masiibo ah. Ilaahay ummad waxaan leeyahay Allah isku walaaliyo, bogooda burcad Allah isku dhayo. Dagaalkaasna waxaan sii jeclaan lahaa in wanaag lagu soo dhameeyo, wada hadal, meeshii dagaal loo adeegsi lahaa.
Wallahi horta aadan uu xumahay, ma fahante? Xataa waxaa la sheegayaa qoys dhan oo hoobihii ku soo dhacay oo baaba'ay baan ku aragnaa social media.
Kulley qofkii kar daran asaga guulaysan maayo horta, Ilaahayna lama jiro.
Maanta Laascaanood waxaa loogu baahan yahay nabad in la helo, dagaalkaas la joojiyo. Haddii aan awoodi lahaa waan jooji lahaa, laakiin waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin ka wada qaata dagaal si loo jooji lahaa. Yaa la isku dayin in dagaal hor loogu horiyo.
Aan fariinta aad diraayo waxay tahay horta dhiiggooda iyo dhiiggeena waa isku mid. Waxaa loo dilayana waa calanka Soomaaliya. Waan la jirnaa maskax ahaan, maamul ahaan iyo maal ahaanbo.
Laascaanood waxay in muddo ah ay dhibano u tahay maamulka Somaliland. Dadka reer Laascaanood waxay ku taamayaan sidii ay xorriyad kaga heli lahaayeen maamulka Somaliland. Haddaba Laascaanood ma heli doontaa xorriyadda ay ku taamayso inay mar un ka hesho maamulka Somaliland?